Marka hore xaa runta isku kaa sheegi weys, mugaa hadda aad been ii sheegaysaa, aa xiriirkeena saas halaas kusoo burburiyeysa. Ha inkiro ay ka see bil aniga lambarkaaga istaas u keys maleena waa inkiro saaye. Iska keen kir saaxiib, naagtaa qabtana dabada ka gal mii sheegtay. Baxayno. Goodbye, waxaa ku haaya male saacaas.
Walaal, waxaa u taaganahay inaan tijaabiyo qof jacaylkayga iyo dadaan kala tagnay.
Jacaylkaaga la gartay inaad tijaabisid, maxaa khasbay inaad ex-kaaga ama wadada aad kala tagtay inaad tijaabisid?
Waxaa u tijaabinayaa waa bini'aadan, mar walbo waxay dhahaan kaama maarano, adaa naga tegay. So waxaa isleeyahay inuu kan kugu xun yahay ayaga kuu fiican yihiin laga yaabaa. Daas waa u tijaabinayaa.
Yo, waa ninka Ridwaan ahaa. Halkan wuxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka is jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku heenin karaan. Waa barnaamijkii tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan. Dabcan Ridwaan Isaaqaa daawanaysiin. Wiilaa taagan, qof in loo tijaabiyo rabaa. Gabaraa taagan, qof in loo tijaabiyo ay rabtaa. Magacaaga?
Shukriyaa leedhaa.
Shukri, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaq ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan jecelkayga tijaabiyo.
Jecelkaaga tijaabinaysaa?
Haa.
Jecelkaaga mees qabtiin mise shukaansiyaa ku jirtiin weli? Waxaa waaye guur iyo lama gaarin qabo.
Maya, guur waaga lama gaarin.
Lama gaarin?
Maya.
Okay, how long aad socoteen saaxiibkaaga oo tijaabinaysid?
5 sano.
5 sano. 5 sano qof isla socoteen, maanta maxaa sababay in aad tijaabisid? Ma shakiyaa jiro? Maxaa ku aragtay?
Dheh, 5 sano.
Ya.
Sanadkaa cusub lee barta, 5 bilood lee iska dheh.
5 bilood aad la socotee?
Haa.
Maxaa sababay inaad tijaabisid?
Waxaa inaan ku tijaabiyo, wuxuu ii keenay marsiyo ima xilliga hore uu isoo xiriiri jiray. Anigana inaa si xaggiis u badan hadduu arko iska kay muujiyey.
Aha. Markii hore yacni uu kusoo xarigu kusoo gelinaya uu kugu badnaa. Markii xaggiis u badatan muxuu kugu sameeyey?
Marka xaggiisa u batan wuu iga gaagaabsaday, gaagaabsi waxaasoo keenay.
Ma weydiisa marka gagaabsigan maxaa keenay?
Ma weydiinin, mar walba mashquul ahay saana ahay oo leeyahay, anigana inaa la hadlaa jeclaay, asna wuu iska kay boojeenaa.
Okay, dhima leh. Sidoo kale waxaa taagan
Farxaan.
Farxaan, waa kusoo dhaweynayaa. Adigana halkan maxaa u taagan tahay maanta?
Inaa qof tijaabiyo.
Yaa tijaabinaysaa?
Gabar.
Gabaraad tijaabinaysaa. Maxaa kaala dhexeeya?
Xiriir.
Maxaa u tijaabinaysaa?
Just like maalmaha maana wada hadlin. Waa isku dhacna hoogaa. So inaad tijaabiyaa rabaa.
Wax ku aragti ma jiraan mise?
Ma caadi, wax private iskugu dhacna.
Maxay ahayd?
Private waay.
Wax nooga sheegno.
Inaad inta ka sheegi marayo laakiin. Private waay.
Okay, dhima leh. Waa ku tijaabinayaa. Abaayaa ku hormaraya, laakiin adiga qofka aan wacayno oo jacaylkaaga magaciisa?
Shaafir aa la dhahaa. Shaafir.
Shaafir.
Haa.
Shaafir aa la lahaa qofka aan wacayno. Magacaan ka sugayna markaa weydiino jacaylkiisa waxaa waaye?
Shukri.
Magac kale maa leedahay oo Shukri ka ahayd?
Magac kale ma lihi.
Nambarkiisa ii qor. Shaafiraa wacaynaa, Shukriyaa ka sugaynaa. Kadib wiilkana u tijaabinaynaa. Kalsoonidaada ka waran, in lagu sheegaya may u badan tahay mise?
Walee ma ogi walaahi.
Yacni dareenkaagana ka wadaa.
In la sheegaan rajeynaa insha Allah.
Okay. Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Cajabe.
Khayr, alxamdulilah. Shaafir soo maa?
Ah, bro.
Shaafir, waa ku salaamay.
Ha.
Shaafir, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq. Ha.
Wiil youtuber ah waaye.
Exactly. Oo kasaa nin maxaa tahay oo dadka warka keena tahay.
Gabaraa ku tijaabinaysa, saaxib.
Waa sheeko kale.
Marka ayadana waa kugu dhiibi doonaa. Intaan kugu dhiibin ka horaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay?
Haa, si fiican.
Qof adii jeceshaa u jiraa soo maa?
Maya, qof anaa jecel jecel waa.
Maxaa dhahday?
Maxaa ma jiraan, ma fahamtay? Aniga waa xaasla, ma fahamtay?
Yaa?
Anigu xaasla iska, ma fahamtay? Waa kaa.
Xaaskaaga magaceeda?
Xaaskayga magaceeda waxaa la dhahaa Idmaxa la dhahaa.
Yaa?
Idmaxa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Idmax.
Xaaskaaga magaceeda Idmax la dhahaa?
Haa.
Aha, soo qoftaas bisaa qabtaa, magaceedana waxaa waaye?
I told you, haa.
Okay, la hadal bal qofkan.
Halo.
Halo.
Maxaa waxaa sheegaysa? Maxaa waaye xiriir malihi, jeceyl malihi adaa i dhihi jirtee?
Yaa waaye?
Yaa waa xeetaa mii taqaanid maano?
Horta cod aqaanay laakiin ma kusoo qaban karin.
Marka hore xaa runta isku kaa sheegi weys, mugaa hadda aad been ii sheegaysaa, aa xiriirkeena saas halaas kusoo burburiyeysa.
Halkaas baa maraysaa?
Haa.
Qof kale ay ugu qaldisaa umaleyna adiga.
Qof kale kugu qaldi maadaa, qof kale kugu qaldi lahaa ku tijaabi ma lahayn.
Haye, waa tijaabo wanaag, nasiib wanaagsan waa yahay.
Inaa nuucaan yadaa u maleeyahay hortaadu haay hortaada bay bay ku dhiilahay.
Hay hay.
Ya Shariif Shafir.
Oh.
Qoftan ma taqaanaa?
May.
Ha inkiro ay ka see bil aniga lambarkaaga istaas u keys maleena waa inkiro saaye. Iska keen kir saaxiib naagtaa qabtana dabada ka gal mii sheegtay. Baxayno. Goodbye waxaa ku haaya male saacaas.
Wuu dumiyo. Okay. See isku barteen qofkan?
Qoftaan waxaa isku baranay Facebook. Aa iska baranay.
Intee isla socoteen aad tiri?
5 bilood.
5 bilood.
Haa.
Muxuu ku lahaa marka oo like keligaa jirtid oo waa ku rabaa ku lahaa?
Haa, keligaa jirtid weligaa joog ila jiro way dhihi jiray.
Ma kulmi jirtay marka?
Waa mar waa kulana sawir waa isku raacnay. Magaalada mar waa isla aadnay. Marna guriga kuma kulmin laakiin waa is aragnay. Si qof danee jiro ahaa oo wax walba iga dhex tiri jiray laakiin daamuga fahmi waa kaasaa qof jecel asiga jecelkiisa inuu qarsada la rabin saasna iiga fikiri waa daarka waa dareemay.
Okay, marka hadda saxdaa soo baxday soo ma?
Saxdaa soo baxday maasha.
Dhib male, waa ogaatay inaad ogaataa muhiim ah. Magaca wuxuu ahaa?
Magaca gabadha.
Adiga.
Farxaan.
Farxaan, qoftii taagneed waa aragtida loo galay.
Cabsi cabsi.
Adigana maxaad dareemaysaa?
Cabsi cabsi waa ujeedaa si loo galay.
Qoftaada magaceeda adi?
Samidaada waa Ridwaan.
Ya?
Ridwaan.
Oo gabadhaas Ridwaan la dhahaa?
Haa.
Adigana magacaaga?
Farxaan.
Farxaan. Soo gabadha aa waceen wax kaala dhexeeyaan waxaa la dhahaa Ridwaan. Magacaan ka sugaynin waxa waaye?
Ugaaska ama Farxaan.
Okay, dhib male. Nambarkeeda ay qoraysaa waa wacinaa. Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Khayr alxamdulilah. Ridwaan soo maa?
Haa.
Ridwaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Ridwaane waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan la dhaho.
Ya?
Wiil Ridwaan Isaaq la dhaho kula hadlaayo.
Okay.
Barnaamijaa sameynaya tijaabi jaceylkaaga.
Hi.
Wiilaa jiro wuxuu dhahay wuxuu noo sheegay in adi wax kaala dhexeeyaan. Ya, waan kugu dhiibi doonaa, waa arki doontaa qofkuu yahay. Intaan kugu dhiibin ka hor raba inaan ku weydiiyo, adi xiriir ma leedahay?
Haa.
Qof adi jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa.
Keligiis ma ku kooban tahay?
Haa.
Okay, qofka adi jeceshahay ee daacadka u tahay magaciis noo sheeg.
Magaciisa?
Haa. Ya?
Maxay dhahday?
Qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Ku celi, ku celi. Iskama yaraa, ku celi.
Meesha wax daacad ma jiraan, fahamta. Hello.
Sorry, gacanta iga dhacday.
Ma carartay mise gacanta kaaga dhacday?
Gacanta iga dhacday. Ma carin, gacanta iga dhacday.
Soo adiga xiriir waa leedahay soo maa?
Zaid, haa.
Qof adiga jeceshahay wuu jiraa?
Zaid.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Keligiisa ku kooban tahay?
Haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacadka u tahay ee keligiis ku kooban tahay magaciisa noo sheeg.
Ugaaskaa la dhahaa.
Yaa?
Ugaaska.
Maxaa tidhi?
Ugaaskaa la dhahaa.
May.
Ya.
May, qof kalaa ku jire.
Maya.
Qof kalaa ku jiro. Magac?
Maya, ugaaska.
Yaa?
Ugaaskaa la dhahaa.
Qofkaas bisaa jeceshahay adi?
Haa. Ma qaldan.
Waa qalanta, qof kale sheeg.
Wallahi ma qaldi kariye.
Qof kale ma jiro?
Ma jiri karo.
Haye, la hadal qofkan.
Halo.
Halo. Haa.
Ee waran baby.
Fiican.
Sayta.
Waa fiicana.
Maalmaha ma kusoo wacin, sorry ah.
Ayo, okay.
Caawa soo wacayna quruxay.
Hay xabiibi.
Kaarba.
Okay, waa lagu sheegay sooma?
Aha.
Daacaday ku tahay qoftan.
Aad iyo aad.
Waa ka rajaynaysaa malena?
Waa filay.
Okay. Ninkan waa la sheegay, adig kastoo Laguma sheegin.
Ogaa caadi intii leeshi waa u qabaa dhib.
Ya.
Dhib ma leh.
Laakiin I mean, muhiimad waa inaa ogaatid sooma inta kula go'i lahayd.
Haa, inta kula go'i lahaa inaa ogaado, waana ogaaday wuxuu yahay. Dhib ma leh.
Diyaar waa. Dhib ma leh. Aad waa mahadsan tahay. Adigana thank you very much, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Magacayga waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Dhinaca gabadha iga jirta, sidoo kale dhinaca gabadha iga jirta. Labadaba waxay rabaan in loo tijaabiyo jaceylkooda. Mar kasta waxaa laga bilaabaa dhinaca midigta. Adaa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Waa dhawaa, Hodanaa laydhaa.
Hodan, waa kusoo dhaweynayaa. Halkan maxaa u taagan tahay maanta?
Walaal, waxaa u taaganahay inaan tijaabiyo qof jacaylkayga iyo dadaan kala tagnay. Okay.
Qof jaceylkaaga tijaabinaysa iyo dad kala tagteen.
Yaa.
Dadkaa kala tagteen meeqa boqol waaye?
Labo.
Laba qof wey.
Yaa.
Jaceylkaaga la gartay inaad tijaabisid, maxaa qasbay inaad exkaaga ama dad aad kala tagtay inaad tijaabisid?
Waxaa u tijaabinayaa waa bili-aadan, mar walbo waxay dhahaan kaama maarano, adaa naga tegay. So waxaa isleeyahay inuu kan kugu xun yahay ayaga kuu fiican yihiin laga yaabaa. Daas waa u tijaabinayaa.
So kan adiga hadda jeceshahay, for example, intee isla socoteen?
Ilaa iyo sanad adiga isla soconaa.
Kuwaa kala tagteena?
In badan isla soconay, sanadyo ka badan.
Goortay kala tagteen marka?
Bilahan gudahooda.
So waa isla wadamiya markii hore saas ex ku noqdeen, ilaan qof kale hal sano la socotay, kuwana bilooyin ay kala maqantihiin, waxa laga wada waa isla socoteen miya?
Haa.
Waa isla wada adiga?
Yaa, marka kan oo aan kala fognahay daacad u ah hadda, asagana waa rabaa inaan tijaabiyo, inkastoo aan ka shakisanahay bili-aadan uu yahay, haddana aan kala fognahay. Waxaa isleeyahay waa bili-aadan ama wadankuu jooga xitaa mid kale ka wataa. Daas waa u tijaabinayaa hadda.
Intuu jooga asaga?
Sweden.
Adigana Kenya joogtaa. Sidaas ku barateen?
Taleefon le ka wada xiriirnay, dadaa iskeen baray. Okay.
Labadan Kenyan muhiim ay ku yihiin in lagu fiiriyo marka.
Haa.
Okay, dhimo leh. Laba ex ah oo dad aad la socotay ah, maxay ku leeyihin markay kula soo hadlaan kuwaas?
Kaama maarano, micnaha qof walba goonidiis u hadlaya, wuxuu leeyahay adaa naga tegay, adaa nagu xumeeyey, kaama maarano, iisoo noqo micnaha.
Adi maa ka tagtay marka runtooda miyaa mise?
Yaa, wiilkan dartiisa ooga tegay.
Ayaga dhan waa isla waday, markii dambe waxaa ogaatay inay ka yar fool xun tahay, labadii aad deysay, kanaa la socotay.
Haa.
Kan maxaa ku dooratay, kuwaasna u diiday? Afrikada iyo meelaha kale ninka kale jooga ma sababay mise wax kalaa jiraan oo ninkan ku dooratay?
May, wax kalaa jira, dabeecadaha wax walbo way jiraan oo aan ku doortay wiilkaas.
Okay, dhima leh, waa kusoo laaban doonaa, wada fiirinayna saddexdoodaba. Adigana waa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Safiya.
Safiya, waa kusoo dhaweynayaa. Adigana meesha aad taagan tahay waa og tahay, barnaamijka aad u taagan tahayna waa og tahay. Yaa rabta inaad tijaabisid?
Qofaan isla socono.
Adigana dad badan miyaa mise?
May, halle waay.
Ya.
Halle waay.
Adiga daacadaad tahay?
Mhm.
Tan camal ma tiid? Ya.
May.
Adiga yaa rabta inaad tijaabisid adigana?
Qofaa xiriir naga dhexey.
Intee isla socoteen?
3 sano.
3 sana isla socoteen. Maxaa sababa adigana marka inaad barnaamijka timaadid oo aad tijaabsatid?
Shaki.
Shaki maxaa waaye?
Soo isku wadan ma joogna, ani Kenya jooga, asigana Soomaaliya, inuu dadka la socdo laga yaabaa, saas awgeed.
Waa kala maqantihi micnaha.
Haa.
Sidaas ku barteen, asaga Soomaaliya jooga, adigana Kenya joogtaa. Adiga baa Soomaaliya ka timid, ma asaa Kenya joogi jiray? Maxaa sababay, qaabkee isku barteen?
Facebook waa isku barnay. Facebook waa isku barnay.
Facebook isku barteen?
Mhm.
Marka Facebook weli isma arkin maa leedahay? Marka Facebook iska barateen kadib ma is aragteen mise waxaa weeye shukaansi online kaa socdo?
Waa is aragnay. Haa, soo anaa Soomaali tagay, waa is aragnay marka.
Okay, dhima leh. Adi maadaama hal fiirinaysid, gabadhan saddex fiirinayso, adaa halka kuu fiirinayaa, kadib waa kugu soo laabanaya. Okay, aha, adiga qof lagu wacayo magaciisa?
Cabdinuur.
Cabdinuuraa fiirinaysaa. Cabdinuur markaa wacno waxaan leenahay qof maa la socotaa, qof maa jeceshaa leenahay. Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Safiyo.
Safiyo. Okay, nambarkiisa ii qor.
Halo.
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 Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa fiican walaal, alxamdulilah.
Cabdinuur soo maa?
Haa abo.
Cabdinuur, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaal.
Cabdinuur, waxaa kula hadlaya wiil la dhaho.
Hay.
Barnaamijaa sameynayaa.
Hay.
Barnaamijka Tijaabi Jeceylkaagaa la dhahaa.
Hay.
Gabaraa taagan waxay leedahay Cabdinuuraa jeclahay.
Hay.
Adi gabar xiriir leedahay ma jirtaa?
Haa.
Oo jeceshahay?
Haa, waa jirtaa.
Oo daacad u tahay?
Haa, way jirtaa.
Magaceeda noo sheeg.
Saaxiibo, barnaamijkaas waa igu adag yahay anooniyo magacaas ma sheegi karano.
Maxaa dhacay?
Ma saas waa ma sheegi karo, aad ugu adag yahay.
Soo daacad matiidaa umalaynaa markaas.
Offside ay ugu ridino saaxiibo.
Offside ma haddaad daacad tahay, magaca kaa soo yeera, adiga waxa la qarinaysa waa maxay?
Adi Ridwaan miya?
May.
Yo, barnaamijkaas ugu aad u mahadsantahay.
Oo hadda ma sheegaysid? Okay, maxaa leedahay?
Wallaahi dee waxa u qarsanaa malina dabcan say la tahay.
Okay, dhib ma leh, dhinaca soo mar, adaa ku xigtid. Okay, adiga iyaa ku hormaraynaa?
Waxaa ka hormaraynaa wiilka Sweden jooga, Maxamed.
Maxamedaa ku hormaraynaa. Magacaan ku sugaynan waxaa waaye?
Hodan.
Hodan, okay. Maxamed jecelkaaga waa soo maa?
Ah, yeah.
Ama ku ex buu ku hormarnaaba?
Maya, jacaylka ku hormaraynaa.
Yeah.
Jacaylka ku hormaraynaa.
Okay, nambarkiisii qor. Waa qaban la'yahay.
Ku celi, wuu qabanaa dabcan.
Waa qaban la'yahay, maxaa sameynaa?
Ex kala wacaynaa, lambaraa kale. Hadda kan kale haddana tijaabinaynaa, hadduu Hodan dhaho markaas waa tii Ilaahay bay tegi. Wiilkan Sweden aanu jeclahay, laakiin yani ahaanteyda. Okay.
Okay, nambarkiisa qor. So exka magaciisa asagana?
Maxamed.
Maxamed, magaca ku sugayna waxaa waaye?
Hodan.
Hodan, okay. Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullah.
See tahay?
Fiican, waran.
Fiican. Maxamed aa la hadlaa soo maa?
Haa.
Waa ku salaamay Maxamed mar kale.
Waa ka qada buu.
Hal daqiiqa rab inaan kula hadlo, waqti waa haysa malena.
Waa hadli karaa, diyaar waay.
Maxamed, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq wiil la dhaho.
Sax.
Barnaamijaa sameynayaa.
Sax.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylka inuu daacad ku yahay. Gabaraa dhahayso Maxamedaa jeclahay, daacadaa u ahay. Waxaa rabaa inaa ogaado inuu jecel yahay oo daacad ii yahay. Adiga jecel ma leedahay?
Haa.
Ma jeceshahay?
Zaid.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligeedaa ku kooban tahay?
Keligeed, haa.
Magaceeda noo sheeg.
Magaceeda?
Haa.
Magaceeda miya?
Haa.
Magaceeda waxaa la dhahaa Hodan.
Maxaa magaca loo fikirooyena? Magaca ma taqaanid?
Waan garanayaa.
Aha.
Magac kale oo la baxsan, marka magacaas kale aan raadinaya, marka magaceeda caadi loo yaqaan Hodan waay.
Ma ahan, laakiin qof kalaa taagan.
Eh?
Qof kalaa taagan.
Ma qof kale hadduu yahay kule ma garanaya.
Qofkaas yar ma jeclid miya adi?
Maya.
Ma ogtaa?
Zaid.
Wow, la hadal bal qofkan.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Maxamed, see tahay?
Fiican, waran.
Maasha Allah, xaaladda?
Alxamdulillah, xaaladda ka
Khayr, may garanaysaa?
Waan ku garanaya, maxaa?
Yaa waay?
Hodan Caddi sama.
Cadidaa ka dhex arkay, waa mahadsantayaa.
Haya baa soo dhow.
Ay.
Fiiri.
Adigu haa.
Hodan maxaa kaala dhexeeya?
Hodan wax badan oo ani ayada noo dhexeeya oo noo qabtaa noo dhexeeya.
Maxaa waaye?
Wax ani ayada bis waay.
Aha.
Haa, marka waxa oo ani ayada bis noo dhexeeya oo ilaahay aniga ayada le.
Idinkaas og miya? Ayada daacad inay ku tahay ma umalaynaysaa?
Haa, waan isku hubaa.
Ma hubtaa?
Haa.
Weligeeda ma ku dhahday qof kalaa shukaansadaa?
Kolley ani kolley xogta ahaya waxay tahay qof kale oo aniga dhinacayga le.
Keligaa le inaad tahay?
Haa.
X-ka labaad nambarkiisii qor. X-ka labaad. Okay, magaciisa waxaa waaye?
Najiib.
Najiib, magacan ka sugaynin waxaa waaye?
Hodan.
Hodan, okay. Hello.
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
See tahay?
Fiican, maasha Allah.
Najiib.
Haa.
Waa ku salaamay mar kale.
Waan kaa qaaday mar kale, saaxiib, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Hal daqiiqa rab inaan kula hadlo, waqti waa haysa malena.
Haa.
Najiib, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haya.
Barnaamijaa sameynayaa.
Barnaamijka waxa waaye dadka is jecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin kale. Gabadha waxay leedahay Najiibaas jecelnahay. Inuu daacad yahay in kalaa raba inaa ogaado. Waan kugu dhiibi doonaa, intaan kugu dhiibinaa rabaa laba su'aal inaan ku weydiiyo. Adiga xiriir ma leedahay? Su-aasha koowaad.
Haa.
Gabar adiga jeceshahay way jirtaa, soo maa?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, gabadha adiga jeceshahay daacad ku tahay, magaceeda noo sheeg.
Kuma degdegi kari taas.
Yaa?
Taas kuma degdegahay.
Oo keligeed inaad Keligeed inaad jeceshahayna waa og tahay?
Taas waa. Haa.
Keligeed inaad daacad u tahayna waa og tahay?
Haa.
Inaad sheegtana kuma degdegi kartid.
Codkeeda keliya hadaa maqla, anaa magaceeda iyada u sheegay.
Maya, codka haddii ay maqashid waxaa noqonaya leen waa taqaanaa, moogtahay?
Haa.
Daacadnimada waxaa lagu ogaanayaa adoo weli codkeedana maqlin, magaceedana aniga kuu sheegin aa la rabaa. Okay, ani halkaas qofaa la socdaa, taasaana jecelahay, magacaasayna leedahay. Haddii ayada noqotona waa aragtay, hadday noqon weysan dhimale, gabadhaasaa jecelaha leedahay. Waa easy.
Iyada u dhigaysa soo ma?
Yes.
Ay, waxaa la lahaa Hodan.
Yaa?
Hodan.
May.
Ka soco, halkaa magaca ku dhegan aniga.
Yaa?
Halkaa magac.
Wax kale ma jiraan?
Halkaa magaca ku dhegana ku dhahay, saaxiib macaan.
Okay, la hadal bal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Najib, see tahay?
Fiican.
May taqaanaa?
Aad iyo aad.
Yaa waay?
Hodan.
Hee, xaaladdu okay soo?
Maasha Allah macaan.
Galabta saan way iga tustay, igu qaado, okay?
Okay, sidoo kale.
Waa mahadsan tahay.
I love you so much.
Hay.
Maxaa sababay qofkan adiga exaa leedahay, asna waxaa waaye jecelkayga waa ku sheegaya? Why siduu kugu sheegaya?
Sababta u tijaabinaya midaas ah, soo waa ku jeclahay markaa maarmo. Gabaraa tahay kuna shoorisaa, micnaha waa la shukaansan kartaa midkaa jeceshahay u dhahay. So that's why hadda u tijaabinaya inuu daacad yahay in kale.
Maxaa ku ogaatay marka?
Waxaa ku ogaaday inuu jecel yahay qofka mar walba wicitaan, maxay ahayd, message aa u jawaabeyn ayaseyso, wax walba ku sameynayso, uu ku jecel yahay, jacaylkiisa u cad galabta. Marka daas waa u tijaabinayaa inuu daacad ahaa iyo in kale.
Hadda marka wuxuu sheegaya way caddaad, soo ma?
Haa, way caddaatay, daacadnimadiisa uu qirtay.
Okay.